Waa qaabka loo sameeyo doomaha kalluumaysiga ee dalka Bakistan. Halkani waa warshad dhan oo wax soo saarkeedu ku tiirsan yahay adeegsiga naqshad gacmeed iyo dhaqaajiyaal ama matooro yaryar. Haa, oo ma aha hawl fudud, maxaa yeelay kaymaha ayay ka soo bilaabanaysaa, halkaasoo laga soo jaraya alwaaxda. Kadibna waxaa la gudagelayaa habraacyada kale ee samaynta doontan ay jilaabatadii ku shaqaysan lahaa sugi laayihiin. Waa farsamo ay ku filan yihiin xeeldeerayaasha guduhu oo aan u baahnayn waxyaabaha dabadda laga soo dhoofiyo. Alwaaxda ayaa la isku rakibayaa, kadibna waxaa la marinayaa koollo iyo duf si ay u yeeshaan habdhismeed isku cufan oo biyaha iska xijin kara, islamarkaana la isku aamini karo oo lagu safri karo. Madaalayaashan faraha fudud ayaa foog iyo fiidba hawshan baaxadda le u tafaxaydan. Waxqabadkooduna waa mid muuqda oo dhaqaalaha dalka qayb ka ah. Sidan ayay ku soo baxayaan midhaha iskutashiga iyo dadaalka maskaxda furan loo geeyey. Waxaase guusha qayb ka ah dhiirigelinta maamulka iyo dadweynaha. Dharaaro idil oo ay si hagar la'aana dhudhun iyo dhugba wax soo saarkan muhiimka u gelinayeen, hadda waxay ku indhadoogsanayaan xaryantan quruxda badan oo ay gacmahooda ku samaysteen. Dabcan, wax soo saarka jaadkan ee dalkeenna waa ka jira oo warshado yaryar oo doomaha, haamaha iyo waxyaabo kaloo muhiima sameeya ayaa jira, balse dhiirigelin la'aan iyo suuq xumo ayaa caqabad ku ah. Ummad aan dalkooda sinaba ugu kalsoonayn oo wax walba dibadda ka sugaya, shaqadana shaxaadka ka jecel oo aan Soomaali ahayn la waa. Nin gabyana waa kii yidhi: "Kursi lagu dangiigiyo fadhiba kaash ku iman waa."